Maslaxo walaalkeed ayaa inta halkan toori ka saaray ayadii hooyadeed, wuxuu ka dhacay $10,000 iyo dahab. Xitaa wararkii qaar waxay sheegayaan in maamada uu lugta uga dhuftay mindi.
Soomaali Maxamedey, ani nus dollar isiiman ii dhahooy, wiilkaa iila raadiyey lama abni.
Markasta waxaa ku ducaysataa Ilaahayow oolaada ee baari nooga dhig.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maslahoy, meeshaa joogta ku imana waana ku xiraa.
Qofkii hooyo haysto Ilaahay aa u dhaafo. Axmedow, maanta waxaa jira wiil hooyo la'aan eh.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreynba 400 kun saa ugaar nala socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, comment tagin dhacdadan bal waxaa kale leelin wadaag. Dhacdo xanuun badan hadda isoo gaartay, maadaama maanta muuqaalada u badinaya bariga dhexe, dhacdadan inaa ka hadla waa qasab, maxaa yeelay waalidiin badan aan ugu xiran, dad badan oo hami kale inay caruur dhalaan way nagu xiran yihiin. Tan digniha idiin noqoto. Gabadha waxaa lagu magacaabaa Maslaxo, waa gabar caanka ah TikTok iyo baraha bulshada, waa gabadhii Catooshada 23 meelaha ay kala tegi jireen. Haddaba gabadhan ayada iyo hooyadeedba waxaa halkaa mindi ka saaray walaalkeed ka weyn, wuxuu ka dhacay lacag iyo dahab iyo moobeeladii uu ka aruursaday. Subxaan Allah, hooyadiisna lugtoo mindi ugu dhuftay. Marka dadaa waxay ku ducaystaa Ilaahay caruur isii, ma ku daraan Ilaahayow caruur fiican isii, ku ducaysta Ilaahayow caruur khayr qabta isii, akadaadhadeed Ilaahayow caruur isii, midkii ku dil lahaa inuu dhashtaa laga yaabaa. Haddaba caasi waalidiinta marka way jiraan, way buuxaan, oo waa kanaa maanta hooyadiis iyo walaashiis ayuu dahab ka furtay, moobeeladii ka aruursaday, lacagna uu ka dhacay. War haddii uu dhici lahay bis oo dhicitaan uu ku koobi lahay, anigu waxba uma arkeen, laakiin waxaa la yaabanaa hooyadiis oo muddo ugu dhuftay. Waa isaga hooyadiis lugta muddo uga dhaawacay, markay kasoo daba ordee, maxaa ka qaldan? Subxaan Allah, sidee hooyadaa ku dhashay, hooyo macaan, sidee dhibaato inaad soo gaarsiisa aada ugu quuri kartaa? Miyaadan aqli iyo xikmad lahayn? Maxaa kaa qaldan micnaha? Miyaadan xis yar xataa uusan kugu jirin? Yaa caasi la sheego waa qofkaas. Caasi waalidiin qof aan noocaas ahayn maba noqdaba. Haddii aragtid qof hooyadiis weerarayo, hooyadiis dhacayo, waaba caasi waalidiin. Maslaxo midaa leeyahay marka intaa leefkeeda daawan ka hor, Maslaxo inaad iska aamustay eed, inaa waxaan oo kale ka hadasha ma ahayn, maadaama walaalka uu ku dhacay jab oo idin soo gaaray, inaa walaalka iskaga ceeb qariso familka, maadaama haddii xataa walaalka maanta aa usoo fadhiisatay ceebta familka waa wada gaaray. Jab inuu idinkugu filnaaday bis, lacagtoo idinka dhacay iyo dahabkaas iyo maamadaas oo midida ku dhuftay bis, iska aamusteed, inaad iska aamusteed. Waxyaabaha qaar waa la iska aamusaa. Nabi Yuusuf oo ceel lagu riday walaaliis dhibaateeyeen, markii oo Masar asagoo wasiir noqdo weynaaday ee u tageen ayagoo ogeen, markuu isku sheegay wuxuu dhaxay ma qabaani, wuu ka aamusay. Marka weligaa qof walaalka hadduu ku dhibaateeyo, meel hala soo istaagin, wuu i dhibaateeyo, dhiba ii geysto. Ha isagaas waa dulli dulli ah oo doqon ah oo hooyadii muddo ku dhuftay, $10,000na ka dhacay, sidoo kaleetana dahabkii xataa ka furtay. Marka damiirta waa loo kala dhishtaa. Ila daawada bal Maslaxo leefkeedii ayadoo ka sheeganaysa walaalkeed leh waan la dhibaateeyey, wuuna soo weeraray, daawo naga furtay. Leefkan kadib inkastoo maamada umdida uu ku dhuftay, markaa dhegeysatada qaybta kamatay muuqaalka kale la wadaag.
Miidiya waxaa i soo geliyey ciil waa waryaa. Weligay miidiya kuma soo dhigin intaasoo qaladaa samaysay. Weligay TikTok maku soo dhigin intaasoo qaladaa samaysay. Laakiin tan iigu darneed waxaa gabadha iyo asaga way isla socdaan. Haa, hooyadeeyaa dhashay, walaalkee waaye. Haa, gabadhana adeerkeeyaa dhalay. Way isla socdaan labadooda. Gabadha adeerkeeyaa dhalay, wiilkana hooyadee macaanaa dhashay, ma fahanteen? Way isla socdaan, way isla socdaan, way labadaas wiilkan iyo gabadha way isla socdaan, ma fahanteen? Wiilkaas fiir, hooyadii abaalkay u gashay Ilaahay ha dhaafay. Gabadhaasoo ku dartay oo waa rabaa uu yidhi, oo is calmadeen, reeraa loo sameeyey, gurigaa loo dhisay, asoo intaas leeg oo weliba lacag uu shaqaysanin loogu sameeyey wax walbo. Waalidkaada markuu uu dhinto aa wuxuu yahay fahmi doontaa. Axmed ow, maanta hooyadaada adig ku dhashay lacagaadan shaqaysanin gabar kuugu nikaaxday, kuugu dartay, guur kuu samaysay, yaa oo cun cab ku dhahday, yaa mootadii ee kuu dhiibi tahay bariis iigu soo raada ee ku dhahday, inta qaadatid oo daabkeeda aa ku darsatid, yaa oo lacagta aa ku darsatid, aa naagtaas xuntaa ka raacdid.
Aa isdaba kacdiin. Axmedow, abaalkii hooyadaa saasaa ka dhigta ma aho. Adduun iyo aakhiro ma liibaanaysid. Adduun iyo aakhiro ma liibaanaysid, ma liibaanaysid. Waryaa, 20 jiraalo, 25 jiraalo aa jeceelhaa, jeceelkoodana lacaga ku guursadaan haysanin oo garab haysanin. Waryaa, asee hooyadaa xabadka kuu garaacatay. Yaa anigoo walaashaana aa ku garab taagnaay xili walbo, laakiin abaalkeena waxaa ka dhigtay inaa xoolihii guriga aa xadid, dahabkii hooyo aa xadid, aa wax walbana aa samaysid. Axmedow, Ilaahay waxaan kuu baryay haddaan xalaal laguu dhaliyo, xalaal laguu soo koriyey oo hay'adaha musuq maasuq kugu soo korinin. Yaa Axmedow, ee hooyadaa dhardhaqoo kugu soo korisay. Yaa hooyadaa haddii dhardhaqoo kugu soo korisay, Axmedow, oo dhididkeeda ee kusoo dhabar jabtay ee kugu soo korisay, way kaa soo baxaysaa dhibaatada aa u geysatay. Yaa maanta muu jeedaa nin qofkii hooyo haysto Ilaahay aa u dhaafo. Axmedow, maanta waxaa jira wiil hooyo la'aan eh, wiilal hooyo la'aan aa jiraan oo weliba maxaa la leeyahay jeceylkooda haddee wax jeclaadaan wax ku daray haysanin. Adig gabadhaasaa jeclaato waa lagugu dar. Waryaa, maxaa laga helay? Ii sheeg. Gurigaa laguu sameeyey, lacagaa dhididkaada aheena, jiif, wax walba laguu sameeyey. Waryaa, wiilasha qaar naag marartaa shaqaysaan laa naag daartid yaa ku dhahay, yaa ku dhahay, laakiin abaalkeeda waxaa ka dhigtay inaa mootadana ka dhacdo, dahabkana ka dhacdo, lacagtana ka tuurato. Xaasid ataa, mana liibaanaysid adduun iyo aakhirme. Qofka waxaa tahay hooyadiisa ka oysiiyaa tahay waryaa. Qof waxaa tahay waryaa hooyadiisa hurdo u diida. Waryaa, miidiyaa waxaa i soo geliyey ciil waa. Waryaa, weligay miidiyaa kuma soo dhigin intaasoo qaladaa samaysay. Weligay TikTok maku soo dhigin intaasoo qaladaa samaysay. Laakiin tan iigu darneed waxaa waaya inaa mootadiina qaadatid, dahabkiina qaadatid, lacagtana tuuratid, weliba naagtaas xuntaa darteeda. Waryaa, naagta waa lagugu dar, guriga kuu joogta. Maxaa labadiinaba idiin bixiye? Noo sheega labadiin ka hareeyay. Hooyadaa cun cabay dheheys. Waryaa, naagaa qabtidaa hooyadaa buuqayga dhaaf dheheys. Waryaa, waxay rabta kuu samaynaysa. Yaa hooyo laga cabsado iyo sadaa laga cabsado aa la arki jirin, laakiin naagtaada hooyadii ay ku afcelinaysa sidii waa lagugu jeclaa. Ma jirto hooyo maxaa la leeyahay iyadoo gabar oo guriga joogta, iyada inta soo kacdo ee badar kariso, yaa naagtaadoo jiifto ee hooyaday kuu diyaarinayso wax walba. Axmedow, ayadii dhibkaa ogaanta kula soo martay oo ku soo korisay, Axmedow, abaalkeeda waxaa ka dhigtay wax walba oo maanta oo riyadeeda ahayd inaa baabi'isid. Yaa ani hataa xaq kugu leeyahay, Axmedow, waa iska arkaysaa. Axmedow, hataa xaq kugu leeyahay waa iska arkaysaa. Waryaa, anigoo 9 jira cid u shaqeynaya, Axmedow, lacagta dhididkaa soo shaqeeyaa geeskaaga soo koriye. Adina waxaa abaalkeena ka dhigtay inaa ilmada naga daadiso, hooyada ilmada ka daadisid. Yaa weliba dhoocishaan yar yaa oo dhagaha aa ku dhufi kartid darteeda. Adduun wallaahi bilaa talaahi waxaa tustay inaysan hooyadee markay gabowdo ee kugu tashanin. Micnaha maxaa loo dhahaa wiilaa fiican, wiilaa fiican maxay dadku u dhahaan? Wiilka kan oo hooyadiis ka oysiiyo oo dhacay maaha mootada iyo shaqeydhaadina oo la baxsaday oo lacagta ka tuurtay oo dahabkana ka qaatay. Wiilaa fiican dadka maxay u dhahaan? Alihi weydii su-aashaas. Wiilasha dhanaa sii socota, wiilkaas meel alaala meeshaa ku aragtiin ma ujeedaan? Noo qabta. Soomaali Maxamedee, ani nus dollar isiimin idhooy. Wiilkaa iila raadiyey laamaha amniga waa u sheegay, laakiin shicibka inay ila shaqeeyaanaa rabaa. Shicibka inay ila shaqeeyaanaa rabaa oo meel alaala meeshay ku arkaan yaa aynoo qabtaan aysan dhaqaajinin. Meel alaala.
Meeshay ku arkaan inay noo qabtaan gabadhaasaa la socoto. Timihiisu weli saama ahan oo uu iska gaagaabiye. Fanaxdaas uu leeyahay wejigaas ama uu idinka lumaa. Lambarka ay la soo xiriiraysiin haddaa heshaan furaha 2 93 26 56, lambarkaas igala soo xiriira. Waxaa waaye ninkii maanta hooyadiisa ee garab istaag iyo garab ee ka sugaysa inuu hooyadiisa dhacmo iyo wax walba oo u bedelo. Weligay miidiyaa ma soo dhigin intaasoo mar uu qalad galay, intaasoo mar oo wuxuu rabo sameeyey, ma fahanteen? Ani waxaa la leeyahay aan shibka ahay, aan miidiyaa soo dhigin, aan wax soo dhigin. Gaari subaxnimo baxay noo soo fiir orod.
Oo xagga aadaa.
Yaa.
Oo xagga aadaa.
Aa, Beledweyne aadaye. Meel kale oo gawaarida ka baxan inaa jirto.
Kor u dhaho.
Yaa.
Kala kor u dhaho.
Gaari oo Beledweyne oo aadaya maa jiro oo diyaarsan? Gaari Beledweyne aadaya oo diyaarsan maa jiro oo subaxnimo baxaay? Wiilkaas ma kuu imaade?
Horta garta haddaa galaya dhib ma lahan. Gabadha waxay u weynaysana waa wareysanayaa.
Ay, wiilkaasaa maqan oo hooyadii mooto kasoo dhacay oo lacagna kasoo dhacay oo dahabna kasoo dhacay. Haddaa aragtin noo qabta. Ay, meel kale oo gaari ka baxa maa jiro?
Waxaa nooca baxday, laakiin wiil ma raacin adeemadaas.
Gabaraa la socote, gabaraa la socoto, gabadhaasaa la socoto.
Ilmo wataa marka?
Yaa.
Maya, maya.
Ilmo ma wataan, asigii gabadhaas waaye.
Gaalkacyo ma aadaan?
Ee calaa taxaal targetkooda oo dhan waxaa waaye Qalaafe.
Khalaaf waa miya?
Haa.
Baabuurta Qalaaf intay ka baxda?
Horta Ethiopia dar waan raacaan.
Intee rabaan?
Maya, dadaa ka maqan.
Etoobiya dhinacay ka aadaa? Etoobiya xataa way ka geli karaan.
Horta cel dirtito nacam.
Meesha hoomeyda, meesha hoomeyda Beledweyne.
Xareed taga, xareed taga.
Xareedna gee waaye. Hay. Qof alaal qofkii arko Ilaahay dartiisa, qof alaalo qofkii arko.
Maslaxo, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Yarkan iyo wiilkan maa dhumay mise waa la dilay?
Yaa.
Yarkan iyo wiilkan oo sawirka gadaasha ma dhumeen mise waa la dilay?
Yacni?
Dad dhuma maa raadin usaan ka wadaa mise adaa wax ku soo gaarin?
Ma dhumin, ma dhumin, nin weyn waaye. Maxaa la dhahay, mooto ee oo loo dhiibay hooyaday oo ku shaqeynaayo, hooyo igu soo shaqeey, iyo lacag $445 iyo hooyo dahabkeeda iyo isku darsada wuu baxay.
Ka waa miya?
Haa, mooto bajaaj, mooto bajaaj iyo maxaa la dhahay lacag $445 iyo dahabka oo isku darsaday oo hooyadii kasoo dhacay.
Kuwa hadda xaguu joogaa marka?
Meeshuu jooga haddaa ogaan lahay maan leef soo gali lahay ani. Raadisaa oo u jiraa, waa raadinooyaa.
Mootada waa la ogyahay.
Mootada, mooto la dhacay Afgooye ka koraa lagu tuuraa, lagu soo badbedelaa iyada dhane.
Wiilka waxaan kugu sameey waa walaalka marka, walaalka waa soo maha.
Afgooye la geeya ya.
Inta baabuurkaas ana fiirino.
Waa fahmi, wiilka walaalkeeda maamada dhacay no.
Qof alaal qofkii arkaa hanoo qabto gabadha iyo wiilka oo isla socda waay. Lambarka igala soo xiriireysaan haddaa aragtaan oo noo qabtaan.
Okay, Nambarka adiga nambarka adiga
93 20 iyo meelaha ay ka baxbaxaan.
Suuqa Xareed.
Suuqa Xareed. Haa, wuxuu ka bixi karaa dhankan iyo Afgooye, dhankan iyo Kaaraan mo. Haa, xoogaa la saaraa, waa la raadina, waa la raadina.
Ma taqaanaa walaalo?
Haya baa.
Meesha hoomeyda oo baabuurta Beledweyne ay ka raacday intee waa meesha hadda aan tagnay?
Meesha hadda.
Meesha anta hadda miya? Nabad tahay, nabad. Garis baare gee.
Way xanaaqsan tahay.
Asxaabta u soo duceeya walaalkeed inay hesho lacag iyo dahab baa ka maqan gabadhan. Shaashadu gargar Allah ku sheer garee nambarka way Allah haddaa aragtaan yarkaas waca.
Halo.
Okay, hadda hala hala ma ahana muud galday maslaxa.
Halo. Noota baa fiican.
Shiiko gacan mahay waa ku jeedaa adiga Cadnaan Model.
Axmedaa dhacay, Axmedaa dhacay, mootadii loo dhiibo oo ku shaqeyn lahay uu la baxsaday daabkii maamada.
Cadnaan Model oo sheekada adduunka ku haya.
Lacag $445-na waa tuurtay. Haa. Ma aqaano, dhowcishaa lagu daray. Maanta intee la helaa oo ay wiilkeeda inta ugu aroosiso, jiif wax walba u sameyso, mooto gacanta ka saarto oo ay qutalyoon kusoo shaqeyn leh, intee laga helaa naxariistaas oo hooyo le ahayn? Yaa Afgooye xaggiisa ah. Sawirkiisa haa, Gaalkacyo jigboontiyada sawirkiisa noogee. Yaa haa haa. Haa, haye haye, la Gaalkacyo iyo meesha dhan gaarsii, meesha oo gawaarida soo gashay sawiraantiisa hadduu soo galo haloo qabto, Gaalkacyaha lagu qabto. Lambarkaa iyo yeeraa la ii qoree.
Okay, ha hadday muud gashay. Shiiko waa u sheega u kaada bal ha soo noqoto, telefoon ay ku hadlowsaa. Adkaata u fogaata wallahi. Hadda dahabkii wixii oo dhan dukum daakumaaba laga dhigayaaba. Waaba yaabanaaba lacagihii ilmihii bidinayaan dhibaata taagan wallahi.
Soomaaliya waxaa ii samaysiin lambarkaas furaha 2 93 26 56 igula soo xiriiriya wiilka haddaa aragtaan. Waa maxaa la dhahayay, waa tuugan dhihi karaa oo waalidkiisa dhacay oo xaasad ah oo weliba hooyadiisa dhacay. Ila soo xiriir lambarkaas, meel aan meesha ku aragtiin noo qabta. Asxaankaas ii sameeya maanta hal sintiisii maniidhooy falow ii soo dhah maniidhooy biliis, waa idiin baryaa, meel alaal meeshaa ku aragtaan noogu qabta. Amniga laamaha amniga waa gaarsiiye oo maxaa la dhahay, waa u sheegay shicibkana inay nala moobeelkana maxaa la dhahay dib la-aan uu iyo noqonaa. Maxaa la dhahay, markaa haddana meel kale aartagaa leef kusoo laabana, waa soo laabana, iila raadiye bliis, waa idin baryaye.
Okay, maslaxo, adiga taleefanka jaajar gasho, nambarkii lagaa soo wacay waa u sheegtay, live-ka ku soo noqo, ma fahantay?
Soomaali Maxamedey, ani nus dollar isiiman ii dhahooy, wiilkaa iila raadiye, laamaha amniga waa u sheegay, laakiin shicibka inay ila shaqeeyaanaa rabaa. Shicibka inay ila shaqeeyaanaa rabaa oo meel alaale meeshay ku arkaan yaa ay noo qabtaan, aysan dhaqaajinin. Meel alaale meeshay ku arkaan inay noo qabtaan. Gabadhaasaa la socoto, timihiisu weli saa maahan oo uu iska gaagaabiye, fanaxdaas uu leeyahay, wejigaas ama uu idinka lumaa. Lambarka ay la soo xiriiraysiin haddaa heshaan, furaha 2 93 26 56, lambarkaas igala soo xiriira. Waxaa waaye ninkii maanta hooyadiisa ee garab istaag iyo garab ee ka sugaysa inuu hooyadiisa dhacmihi wax walba oo u bedelo. Weligay miidiyaa ma soo dhigin intaasoo mar uu khalad galay, intaasoo mar oo wuxuu rabo sameeyey, ma fahanteen? Ani waxaa la leeyahay aan shibka ahay, aa miidiyaa soo dhigin, aa wax soo dhigin. Gaari subaxnimo baxay noo soo fiir orod.
Oo xagga aadaa.
Yaa.
Oo xagga aadaa.
Aa Beledweyne aadaye, meel kale oo gawaarida ka baxan aa jirto.
Beledweyne aadaa.
Kulaha.
Ya gaari oo Beledweyne oo aadaa maa jiro oo diyaarsan. Gaari Beledweyne aadaa oo diyaarsan maa jiro oo saxina baxaay. Wiilkaas ma kuu imaade?
Horta garta haddaa galaya dhib ma lahan. Gabadha waxay u weynaysana waa wareysanayaa.
Ay, wiilkaasaa maqan oo hooyadii mooto kasoo dhacay oo lacagna kasoo dhacay oo dahabna kasoo dhacay. Haddaa aragtiin noo qabta. Ay, meel kale oo gaari ka baxa maa jiro.
Waxaa nooha baxday laakiin wiil ma raacin habeen noodaas.
Gabaraa la socotay, gabaraa la socoto, gabadhaasaa la socoto.
Ilmo wataa marka?
Ya.
Maya, maya.
Ilmo ma wataan, asigii gabadhaas waaye.
Gaalkacyo ma aadaan?
Ee calaay taxal taargetkooda oo dhan waxaa waaye Qalaafe.
Khalaaf waa miya?
Haa.
Baabuurta Qalaaf intay ka baxda?
Horta Ethiopia dar waan raacaan. Intee rabaan? Maya, dadaa ka maqan.
Etoobiya dhinacay ka aadaa? Etoobiya xataa way ka geli karaan.
Horta cel dirtito nacame.
Meesha hoomeyda, meesha hoomeyda Beledweyne.
Xareed taga, xareed taga.
Xareedna gee waaye. Haye. Qof alaal qofkii arko Ilaahay dartiisa, qof alaalo qofkii arko.
Maslaxo, waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Yarkan iyo wiilkan maa dhumay mise waa la dilay?
Yaa.
Yarkan iyo wiilkan oo sawirka gadaasha ma dhumeen mise waa la dilay?
Yacni?
Dad dhuma maa raadinaysaan ka wadaa mise adaa wax ku soo gaarin?
Ma dhumin, ma dhumin, nin weyn waaye. Maxaa la dhahay, mooto ee oo loo dhiibay hooyaday oo ku shaqeynaayo, hooyo igu soo shaqeey, iyo lacag $445 iyo hooyo dahabkeeda iyo isku darsada wuu baxay.
Ka waa miyaa?
Haa, mooto bajaaj, mooto bajaaj iyo maxaa la dhahay lacag $445 iyo dahabka oo isku darsaday oo hooyadii ka soo dhacay.
Hadda xaguu joogaa marka?
Meeshuu jooga haddaa ogaan lahay maan leef soo gali lahaa ani. Raadisaa oo u jiraa, waa raadinooyaa.